Dagaallo xoog leh ayaa ka soconaya koonfurta gobolka Daarfuur ee ku yaala galbeedka dalka Suudaan, waxaana ay u dhexeeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa fallaagada RSF. Maleeshiyaadka deegaamada ee taageersan ciidanka dowladda ayaa sheegay in hub tiro badan ay ka qabsadeen RSF, iyagoo guula ka sheeganaya aagaga dagaalka. Dad goobjoogayaali waxay u sheegeen wargeyska Suudaan Tribune in ciidamada isbahayse ay iska difaaceen laba aagoo weerara ay kaga soo qaadeen RSF, waxaana dhinacyadu ay isu adeegsanayaan hubka culus noocyadiisa kala duwan. RSF waxay adeegsatay diyaaradahan duuliyuhu wadin, iyadoo qaraxyo laga maqlaya aagaga ay ka soconayaan dagaalada culus. Meesha lagu hirdamayaana waxa weeye magaalada Alfaashir iyo dhulka ku dhow. Dhanka kale, waxaa la sheegay in ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadada deegaamada ee taageersan ay sidoo kale hub badan ay ka qabsadeen RSF. Hubkaasoo baabuur waaweyn lagu siday ayaa kasoo gelayay xuduudka u dhaxaysa wadamada Suudaan, Jaad iyo Liibiya. Muuqaalo la baahiyana waxay muujinayaan baabuurta xamuulka oo hubku saaran yahay, isla markaasina ay ku hareeraysan yihiin ciidamo maleeshiyaada oo sheegay inay taageersan yihiin dowladda Suudaan ee fadhigeedu yahay magaalada dekadda ee Port Sudan ee ku taalla bariga dalkaasi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.